Sheeko la yaab leh. Kadib 60 sano oo dadaal iyo shaqo ah, hadda waxa uu leeyahay afar dukaan oo mid ka mida isagu uu gado, halka saddexda kalena kiro loogu jiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay guri fillo ah oo ay ku wada nool yihiin isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu Alla siiyey laba wiil iyo laba gabdhood, dhammaantoodna waxa uu u dhisay reero iyo guryo u gaar ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay carruur uu awoowo u yahay oo u jecel yahay sida ubaxa oo kale. Waxa uu haystaa nolol deggan oo macaan. Markii uu dilaacay caabuqa corona, xaaskiisa ayaa ka codsatay inuu xidho dukaanka si uusan u haleelin caabuqa. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay inuu shaqaysto oo uusan xidhin dukaanka. Maalintii dambe ayay xaaskiisu martiqaad u samaysay ilmihii si ay odayga uga dhaadhiciyaan inuu ka joogo dukaanka. Aabbuhu arrinkaas lama socdo, laakiin waxa uu la kulmay xaaskiisa oo murugsan oo dul fadhisa miis martiqaad ah. Markii uu yimid galabtii, waxa uu weydiiyey cidda ay martiqaadka u samaysay. Waxay u sheegtay inay u fidisay carruurtii, laakiin dhammaantood ay u sheegeen marmarsiyo been ah oo aysan imaan, isagoo ilaalinaya.